Munaasabadani oo ahayd munaasabad si heer sare ah loo soo agaasimay, islamarkaasina qaar ka mid ah shaqaalaha Hay-adda Dhowrista Tayada Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee ugu wanaagsanaa sanadkii dhammaaday ee 2021. Sidoo kalena waxaa munaasabadani lagu soo bandhigay waxqabadkii Hay-adda Dhowrista iyo Tayada Jamhuuriyadda Somaliland ee sanadkii dhammaaday 2021. Munaasabadani waxaa ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guriyeynta, maareeyaha hay-adda duulista iyo madaarada, wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha, wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda iyo guddoomiyaha Hay-adda Dhowrista iyo Tayada Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Ugu horeyn waxaa munaasabadani ka hadlay guddoomiyaha Hay-adda Dhowrista iyo Tayada Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana ka mid ahaa hadaladiisii.
Waxqabadku labuu ka kooban yahay. Midna waxa weeye waa waxqabadka joogtada ah ee maalinlaha ah ee shaqada aasaasiga ah oo shaqadayada naloo igmaday ah, sida baadhista joogtada ah ee meelaha kala duwan lagu baadho, sida qorshaynta iyo horumarinta, sida shaqaalaha iyo maamulidda shaqaalaha, iyo waxqabadka fog ee hiigsiga leh ee halkan aanu kusoo bandhignay 10kii hiigsi aanu samaynay shanta afarta sannadood ee soo socda. Sanadkii u horreeyey oo tegey, 10kaa hiigsi oo mid walba la isdul taagay wixii ka qabsoomay iyo waxaan ka qabsoomin. Run ahaantii sharaf weyn bay noo tahay haddaanu maamulka Hay-adda Dhowrista Tayada nahay in markaanu qiimaynay hiigsigayagii, dadaal badanna gelinay sanadka 21, 2021, Ilaahay la kaashanay, la shaqaynay institutionada dowladda ee kala duwan.
Sidoo kale waxaa hadallada iska daba qaatay wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirka wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guriyeynta, maareeyaha hay-adda duulista iyo madaarada Jamhuuriyadda Somaliland, wasiir ku-xigeenka horumarinta maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland, marti sharaf iyo mudantii lagu soo casuumay, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Hadday tahay si aqoona oo aqoon xambaarsan baa loo sheegay waxa hay-addu meesha ay ka soo baxday oo ka soo bilaabmatay iyo halka ay tahay hadafkeedu iyo waxa ay ummadda reer Somaliland u qabanayso.
Caawa qayb ka mida shaqaalaha hay-adda quality controlka lagu abaalmarinayo, sidoo kalena laynoogu soo bandhigay waxqabadkii sanadkii 2021 oo aan aad iyo aada ugu bogaadinayo. Milestone aada u weyn bay gaadheen, 75%. Runtii aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa uguna faraxsanahay hay-adda iyo shaqaalaha iyo mas-uuliyiinteeda dhammaanteedba.
Anigu aasaaskii baan ka qayb qaatay hay-addan. Waxaan maadaama backgroundkaygu yahay pharmacologist, aan ka soo shaqeeyey xagga dawooyinka, talooyin baan ka dhiibtay bilowgii aasaaskii, laakiin maanta waxaa la odhan karaa dee meeshii waad kiciseen. Waan ogaa bilowgii, maasha Allah, aad baan idinku mahadcelinayaa. Guddoomiyu iyo shaqaalihiisoo shaqo fiican bay qabteen.
Talabaad, runtii hay-addan dhowrista tayada iyo hay-addan maamulaaga iyo hay-adda shaqaalaha, runtii waxaan filayaa saddexdu waxaa ka shaqeeyaan tayooyin bay ka shaqeeyaan kala duwan. Waxaan filayaa isna waaba dhowr iyo 40 hay-adood ba laga yaaba inay noqoto. Hay-adda dhowrista tayadu iyadoo waxay qiimaysaa oo eegtaa runtii waxa qaranka oo dhan u imanaya, waana hay-adda ugu ballaaran markaa hay-adaha dowladda marka laga hadlayo xagga shaqa ahaan.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi shahaado sharaftii lagu guddoonsiiyey qaar ka mid ah shaqaalaha Hay-adda Dhowrista iyo Tayada Jamhuuriyadda Somaliland ee mutaystay in shahaado sharaftan la guddoonsiiyo, islamarkaasina ahaa shaqaalihii ugu fiicnaa sanadkii dhammaaday ee 2021. Waa Mustafa Axmed Samakaab, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Hargeysa.